Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Dagaaladii ugu qaraaraa abid ayay Puntland iyo Daacish maanta wada galeen. Dagaal qaraar oo faraha laysaga gubtay oo meydadku saa meydadka caddaanka saasay u daadsan yihiin. Ku dhowaad in ka badan 25 ka mida argagixisada Daacish ayay ciidamada Puntland nafta dhaafiyeen. Sidoo kale waxaa jidha maxaabiis la qabtay ayaa jidha. Sidoo kale Puntland waxaa u suurta gashay ilaa 8 tuulo inay gacanta ku dhigtaan, inay gacanta ku dhigto. Jaalayaal, barnaamijkaas dadka ku geeriyooday, dad caana oo maaragtay argagixisada ka geeriyooday, mujaahidiinta dhinaca Puntland ka geeriyooday, xaaladdu sida ay tahay, dagaalkii ugu horreeyey oo si kafool kafool ah Daacish iyo ciidamada Puntland iyo geesiyaasha oo maanta dhex maray, dagaalkii ugu qaraaraa abid Puntland maantay gasha. Warjaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabaa, qodobkaas ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan, sii fogaysaan, aragtidiinuna waa muhiim. Taleefanno fara badan ayaan dirsaday, rag saraakiisha oo buuraha ka dagaalamayaan wacday, xogo fara badan baan soo xuuraamay. Sidoo kale waxaa la ii soo diray sawirro qaracan leh oo haddii aad aragtiin iyo muuqaalle aad ka argagaxaysid. Nimanka maanta ee Puntland ay laysay, Ilaahayga Maxamed sameeye baan ku dhaartay, haddaa aragtid mid walba garkiisu 3 mitir buu leegi. Nimanka waa caddaan, mid walba intaasuu leegyahay. Saddex qof oo la isku daray ayaa nin walba la egyahay. Garkuna inta uu ku dhaco dee ma asaga waa ka dheeriyaa garku. Waa niman iska jaqayey, buurahaasay ku jireen, xoolaha Soomaalida iska qalanayeen, dadka caadigaayoo deegaanka iyo Oromada iyo waxaasay xoog ku haysteen, baadda iyo maaragtay meeshaan nolol bay usoo raadsadeen baad isleedaha nimanka intay leegyihiin. Waxaan rabaa xaaladda dagaalka inaan ka warramo. Puntland siday u socotay oo u socotay u socotay oo nimanku u cararayeen, meeshii ugu dambeysay ayaa laisla gaaray. Qoladii dee bisadda waad ogtahay oo haddii guriga lagu xiro, guriga haddii lagu xiro ood iridka ka istaagtay oo meel ay ka baxda weydo, qasbiyan inay maaragtay dee adiga ku xaganayso. Nimankii argagixisada ahaa shalay ninkii ugu weynaa ee Soomaaliga ahaa ee iyaga ka tirsanaa ee qaraxyada iyo dilalka ka samayn jiray aaggan Boosaaso iyo gobollada Puntland ayaa Puntlandu qabatay oo isku soo dhiibay markuu naftiisa u yaabay. Meeshana hadda waxaa ku jira niman Soomaali ah oo ay gacanta ku hayaan oo ay isdhiibi karin iyo kuwii ajaanibta ahaa. Qof kasta oo ay ka dareemaan, weliba waxaa la ii sheegay nimanka argagixisada ilaa dhowr iyo toban qof oo saraakiil ah oo ayaga ka tirsan oo Soomaali ah oo dabcday inay isdhiibto ay ka shakiyeen inay godadka ku dileen. Marka maanta nimankaa jab weyn ayaa gaaray. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dhallinyaro maaragtay ciidanka ka mida Puntland oo ka soo baxday agagaarkaas oo meel dhexa marayso ayay qarax maaragtay jidka u geliyeen. Ilaahay maaragtay waa ka samata bixiyo sidai ay doonayeen qorshuhu ma noqon. Intii qaraxaas ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna caafimaad soo degdegay ee baha siiyo ayaan leeyahay. Puntland marka siday u socotay maanta nimankii argagixisada ahaa godadkii ugu dambeeyey ayaa loogu galay. Dad fara badan oo marka faafinayey Puntland maanta waa la jabiyey, ciidankii Puntland baa baaba'ay, maantay dagaalkii ugu horreeyey galeen, maanta dagaalkii ugu horreeyey Puntland ma geline, horay bay u gashay. Inay dhallinyarada Puntland iyo dadkeedu inay dhintaanna waa niman ogol oo u yimid. Ma nin reer Puntland oo buurahaas u tegey inuu maaragtay inuu noolaado oo nolol ku noolaado oo uu raaxaysta baa jira? Nin walba naftiisa horu u soo hibeeye. Ninkii reer Puntland oo dhinta dadkiisu u dhintay, wuuna ugu talagalay inuu dhinto, loona barooran maayo, laakiin waa loo ducaynaya.
Marka dad badan baa waxay wax ka dhigayaan ciidanka Puntland qarax baa loo dhigay, ciidanka Puntland xaggay u leedeen, ciidanka Puntland ilay le. Dagaal marka la gelayo oo maanta aan anigaan isku diyaariyo inaan dagaal galo, inaan adkaanayo iyo in layga adkaanayo iyo inaan dhimanahayo iyo inaan wax dilahayo, intuba waa wax ka yimaada dagaalka. Qofkuna waa ku talagalay nin kastoo dagaalka gelay. Ninku dagaal markuu aado, dee inuu dhimanahayo waa uu og yahay, inuu noolaanayana waa og yahay. Hadduu marka nolol rabo, dee maba aadeenba meeshaa. Nimankaanu wiilal dhulkooda raba inay u dhintaan weeye, wiilal dadkooda iyo deegaankooda inay dhiiggooda u huraan raba weeye, wiilal shacabkooda iyo dadkoodu ay garab taagan yihiin weeye. Wallaahi waxaa la iigu sheegay buuraha aa aragteen gabdho reer Puntland ayaa caana la ordahayo, biyo la ordahayo, raashinka qaybinahayo, ciidanka ka daba alalaasaya. Buuraha aad aragtay gabdho caadiyahoo dhallinyaraha oo reer Puntland ayaa meesha aragtay tegey oo dhallinyarada wax ka abaabulayo oo socda. Waa dad isku tiirsan oo ugu talagalay inay deegaankooda difaacdaan. Maanta marka Puntland guul weyn ayaa u soo hooyatay. Godadkii ugu dambeeyey oo ugu waaweynaa oo dee garweyntu ay joogtay oo lagaga teliyey ayay gacanta ku dhigeen. Weliba waxaa la ii sheegay in xeebta laysla gaaray. Hadday dhinacan u fakan lahaayeen nimanku, horta meelay ka baxaan, meelay horta ka baxaan ma leh. Dhinacan badda ah Puntland waxaa u taagan sixiimadaa u taagan dheerdheereeye oo isha ayay ka fiirsanaysaa. Dhinacan kalena waa laga cayrinayaa, meel kaloo ay aadaanna ma leh. Hadday badda ka carari lahaayeen oo dhinacan badda mari lahaayeen, baddii Puntlandtii baa taagan oo midkii soo baxa halkaasaa lagu dhufanaya. Marka horta caawa wax kasta waa itusoo itaabsii. Sawirada iyo muuqaalada argagaxa leh ee Puntland ay maanta soo bandhigtay, waraa waxaa arkaysaa meel dhan oo bannaan oo bannaan ah oo meydku saa u waran yahay. Wallaahi muuqaalka la ii soo diray yaa waa ka argagaxaysaa haddaa aragtid. Waxaa weliba waxaan soo dhigayaa qaybta Telegramka. Inta badan halkan ma ogola, laakiin qaybta Telegramka rabaa inaan soo dhigo oo aad maaragtay halkaasaad ka soo daawan doontaa. Linkigiisa hoos ayaan soo dhigayaa. Marka jaalayaal, horta Puntland waa guulaysatay, waana guulaysanaysaa. Qof kasta oo ku talagalay inuu deegaankiisa xoraysto oo cadowga iska dulqaadana waa guulaysanayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, sidaad u garab taagan tihiin ciidamada, kuwa dhaawacmay dhaya, kuwa dagaalamayana dhayda, liska, karuurka, caanaha iyo biyaha ha laga daba sido. Sidoo kale shacabka waxaan leeyahay, war ciidan keliya yaan loo dayn bahasha, ciidan keliya yaan loo dayn. Nin walba qorigiisa ha qaato, buuraha ha galo. Nimankan waa firxanayaane, hubkaas ka reebta. Qaniimaa ii muuqatee, qaniimaa ii muuqata ee hubkaas yaan la idinka boobin. Nimanka argagixisada ay deegaanka keeneen kulli waxaa lagu leeyahay argagixisada kii la qabtaba lacag Somaliland uu wataa, ninkii la qabtaba lacag Somaliland baa ku jidha. Marka waxay ku tusaysaa in dhinacan Hargeysa nimankan ay ka yimaadaan. Nimankan marka iyaysan nolol ku noqon, meesha lagu nadaab guuriyo. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, iga gaarsiiya fariintan. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland, nimankaas ciidamadu waa jilciyeen, si fiican bay u laayeen, waa nafdhowr, hub bay hayaan fara badan. War hubkaas bililiqaysta, yaa maaragtay nibcaa meeshaa fadhideen, nin walba qorigiisa ha qaato, nibcadaas ha ka qayb qaato. Waa idin salaamayaa jaalayaal. Madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay, jaalle Dani, adiga iyo shacabkaagaba guulaysta, garabkiinaan nahay, guushiinaan ku farxaynaa, guuldarradiinnuna waa inoo wada guuldarro. Waa idin salaamayaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka iga fogeeya, meel dheer iga gaarsiiya.